Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Halkan waxaan kusoo duubanaa, insha Allah, casharkeena historyga chapter 1 kii noo sii socday. Casharka waan yara dul marnay, laakiin waan kusoo warcelinaa, insha Allah, haddii Ilaahay dhahdo. The biography of the Prophet, the biography of the Prophet Maxamed, dhalashadii nabiga ama abtirsiintiisa ayaan halkan ka eegnaa. Marka waxaynu ku horeysiinaynaa the Prophet's birth, dhalashadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Prophet Maxamed, Nebi Maxamed, was born, wuxuu dhashay, in the year of 571 ama 571-ka ayuu dhashay. AD waxaa loo soo gaabiyaa after the death of Ciise calayhi salaam, dhimashadii Nebi Ciise kabacdi, which was known, sanadkaas oo loo yaqaanay, as the year of elephant, sanadkii maroodiga, in Maka, Maka marka la jooga ayaa looga yaqaanay sanadkaas. Waayahay, Prophet Maxamed was born, wuxuu dhashay, in the year of, taariikhda marka ahayd 571-kii AD, after the death of Ciise, dhalashadii Nebi Ciise, dhimashadii Nebi Ciise kabacdi, which was known, kaasoo loo yaqaanay, as the year of elephant, sanadkii maroodiga, in Maka, Maka looga yaqaanay. His father, aabahii, died, wuxuu dhintay, before his birth, before, ka hor intuuna, his birth, intuuna dhalan ayuu dhintay aabihii. When, intaa kabacdi, the Prophet was six, when, markii, the Prophet, nabigu, was 6 year old, uu ahaa 6 jir markuu ahaa, his mother, hooyadii, died, ayaa haddana dhimatay. 6 jir markuu ahaa ayay hooyadii haddana dhimatay. And he was transferred, waxaa loo wareejiyay, to his grandfather, awowgii baa la wareegay. Marka markii hooyadii dhimatay awowgii baa la wareegay, grandfather, awowgii baa la wareegay, Abu Taalib la odhan jiray. Intaa kabacdi, by the time of the Prophet was 8 years old, markuu nabigu 8 jir gaadhay, his grandfather, awowgii, died, haddana isagana awowgii haddana dhintay. And he was transferred, waxaa mar labaad haddana la wareegay, to his uncle, adeerkii oo la wareegay, adeerkii Abu Taalib la odhan jiray oo inama badana lahaa ayaa la wareegay oo taajir ahaa, who was a merchant man, kaasoo ahaa ganacsade. A merchant man, wuxuu ahaa ganacsade. In taariikhda markay 595-kii AD waqtigaasuu la wareegay. When the Prophet, markii Nebi Maxamed uu 25 years old uu soo gaadhay, 25 jir markuu soo gaadhay, he met, wuxuu la kulmay, Khadiija oo ahayd xaaskiisii koowaad ayuu la kulmay, marka ganacsade ahayd. She told, waxay u sheegtay, the Prophet, nebiga, to lead, inuu hogaamiyo, a caravan. Caravan waa safar awra. Inuu hogaamiyo maxay tahay caravan, safarka awrta, between, ee udhexeeya, Mecca and Syria, oo Maka laga soo raro ilaa Syria, safarka intaa maray inuu madax ka noqdo iyadoo lahayd. She proposed, kadibna intaa kabacdi, she proposed, waxay diyaarisay, a marriage, inay guursato, and he accepted, uuna ka aqbalay, and he accepted, uuna ka aqbalay. Waaye, intaa kabacdi waxaynu raacin doonaa the Prophet's message. Message waa fariintii nabiga markii waxyigu u yimid. The Prophet Muhammad was inhabited, wuxuu ku dhaqmi jiray, inhabited, wuxuu ku dhaqmi jiray ama uu ku qaadan jiray, inhabited, caadadiisa waxaa ahayd, of spending, inuu ku qaato, a long hours, waqti badan, in the meditation. Meditation waa meel, in the meditation, in bartanka, in the cave of Qaarul Xira, godka la yidhaahdo, godka Qaarul Xira la yidhaahdo ayuu waqtiga intiisa badan ku qaadan jiray, uu ku caabudi jiray Ilaahay, waayo maadaama Maka sanamyo badan lagu caabudi jiray, isagoo xaggaasuu tegi jiray. At the age of 8 years old, markuu 48 jir soo gaadhay, one day, maalin maalmaha kamid ah, one day, maalin maalmaha kamid ah, while in the cave, isagoo godka ku jira, Angel Jibriil, angel waa malag, Angel Jibriil, malak Jibriil ayaa came, yimid, and told, wuxuu noo sheegay, that he will be, inuu noqon doono, the messenger of Allah, rasuulka Ilaahay, the messenger of Allah, inuu noqon doono maxay, rasuulka Ilaahay. Halkaas intaa yar dul istaagno, Nebi Maxamed oo waqtiga fariintu timide wuxuu dhaqankiisa ahayd inuu waqtiga intiisa ugu badan intuu magaalada Madiina iskaga baxo inuu tegi jiray god la odhan jiray Qaaro Xira oo magaalada cidhifkeeda ahaa oo Ilaahay ku caabudi jiray. Kadibna siduu godkii ugu caabuday, markii da'diisu ay gaadhay 40 jir ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimid Malaku Jibriil oo ugu yimid godkiisii. Malaku Jibriil marka wuxuu sheegay inuu noqon doono rasuulka Ilaahay. Waay, intaa waxaynu ku dari doonaa the Prophet's hijra. The Prophet's hijra. Hijra waa maxay? Waa haajiridii nebigu kasoo haajiray Maka to Madiina u imanayay. After 10 years, haddaba 10 sannadood kabacdi, the Prophet, nabigu, preaching, uu u dulqaaday, preaching, uu micnihii ku faafinayay diinta si hoose, Ama diinta uu ku faafinayay diinta in Maka. The Islam message, fariinta Islaamku, attracted, waxay soo jiidatay, less converts in Maka, less converts, dadkii dabaqada hoose waxba haysan, masaakiinta ayay soo jiidatay in Maka. The most population, dadkii intooda badan, opposed, way kasoo horjeesteen, the Prophet's message, fariintii rasuulka oo diinta Islaamka ahayd. After the several hostilities, waxayna dhacday after several hostilities. Hostilities waa cadaawado badan ayaa dhacay, and the pressure, iyo cadaadis badan, from Maka ayaa kaga yimid, from Maka Quraysh. Qurayshtii marka nabiga ayay cadaadis iyo culays badan iyo ceebeyn baa kaga timid. The Prophet Maxamed, Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, decided, wuxuu go'aansaday, to leave, inuu ka baxo Maka, Maka ka baxo, to Medina, uu Madiina tago. And this migration, haddaba migration waxaa jiray, this migration, haajiraadan, from Maka, oo Maka ka imanayo, to Medina imanaya, is referred, ayaa waxaa loo yaqaanaa, so as to Hijra. Hijra. Markaa hijradii koowaad ee rasuulku waxay dhacday maxay taariikhda markaa 622-kii ayay hijradaasi dhacday. Insha Allah bal intaa labada ere slide baynu sheegay doonaa insha Allah. Casharada halkaas ay nooga sii socon doonaan maadaama waqtigii uu isbedelay. Insha Allah halkaas aynu kasii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.